Andalus waa hal dhulka iminka ay ku yaalaan Spain iyo Bortuqiisku ay ku yaalaan, labadaa dal ay ku yaalaan. Marka talow muslimiintu ma meesha keliya unbay waayeen? May, dhul badan bay waayeen oo intaa ka ballaadhan. Dad qaaradda Yurub sidaa usoo socoto, halkaa qaaradda Yurub de waxaaba ku hadhayba Albania iyo Kosovo iyo Bosnia, oo saddex qolo hadda isla degan yihiin. Saddex madaxweyne imika Bosnia leedahay: madaxweyne muslina, madaxweyne Serbia, madaxweyne Croat. Intaa yar baaba halkaa kaga hadhay. Wadamadii kale oo dhani halkaa ku jiray, Serbia, Montenegro, Romania, Hungary, Bulgaria, Crimea ama Qiram, oo qaybo dhan oo waddankan hadda imika kami Ukraine ka mid ahaa, halkaa Yurub oo dhan baa lagu waayay. Hoos uga soo bax gobolka Caucaska la yidhaahdo, jamhuuriyadaha ku yaalla ilaa hadda, Chechnya, Dagestan ee Ruushka ku dhex jira, waxay ka mid ahayeen dhulka muslimiintay, ayaana xuduudka muslimiintay ku jireen. Sidaa una sii soco, mar iyadana waxaa la waayey ilmo taan oo dhan baa la waayay: Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kirgisia, kuwaasaa mar iyagana la waayay, laakiin dib ba u madax banaani bay heleen oo de waa dalaal sooda iskaga madax banaan. Marka Turkistan baa laba qaybood oo qaybta bariga oo Xinjiang Shiinaha lagu yidhaahdo, Shiinaha u yaqaanaan, dhul aada u weyna oo macdanta uraniumka iyo shidaalka iyo aada ugu badan yahay, Shiina qaata iyadana. Saa una sii soco, Philippine, Singapore, iyo dhulkaas o dhan iyo dhulkaasna muslimiinta ka mid ahaayeen, iyagana waa la waayay. Singapore Malaysia laga gooyey, iyadana laga saaray. Saan u soo noqo Asia, maan ku jiraa Hindiya waa la kala qaybiyey. Intii ugu badnayd dalka ugu adduunka dadka badan leo Hindoos, dad de waxay caabudaan baynaan garanayn, cadceed iyo lo iyo maxay, aduu 30 milyan oo ilaah bay leeyihin, yaa intiisii badnayd hadda ku fadhiya. Laba yar yaroo kala qayboodna ina Bakistan bay noqotay, ina Bakistanta bari ama Bangladesh sida hadda loo yaqaano ayay noqotay. Dhulkaasoo dhan muslimiin baa, dowlado muslimiina ku holi jira. Qaaradda Africa kaalay, bariga qaaradda Africa, Tanzania 50 iyo 50 unbay hadda malaha muslimiintu kaliya. Hadduu madaxweynuhu muslim noqday, hadduu kiristaan noqdo, dan lagama laha, waa iska saasay heshiis ku yihiin. Waaba laba qolo fiicanba kuwaas, way saasay ku heshiiyeen. Kol madaxweyne muslim doontaa, kol madaxweyne kiristaan iska door. Kor haddaad uga sii baxdo, Zambia iyo Mozambique gacantii muslimiinta waa ka tageen, khalaas, qolooyin kale ay noqdeen. Halkan bariga Africa inagu joogna, aawa dowladdii Axmed Gure ee ka talin jirtay bariga Africa oo dhan? Kenya, qaybo Soomaaliya, dhulka Etoobiya ku yaalla oo dhan, bariga Sudan, Eritrea, waxaasoo dhan dowladdu Axmed Gure sameeye bay ahayd, ma jirto. Markaa dhulka la waayey muslimiintu waayeen tirada Falastiin de halkan haddana ima Falastiin muslimiin ba joog yaa haysata. So nimankaa habaaran koofiyadda yaryar lema haystaan eele Ilaahay baan ka cadhaysiinaynaa si uu u yimaado dadka u kala qabto, saasay ba aaminsan yihiinba. Dagaalka waxaan u rida, dagaalka waxa loo wadaa waa mashruuc Ilaahay inuu cadhoodu yimaado dadka kala qabto, maaragtay mashruuc ayagu u hirgalo. Marka Andalus dhulkaa la yidhaahdo waa laba dhulkaa ay labadaa dowladood ku yaalaan. Waxaa magac kalena waa loo yaqaanaa oo aan Spain iyo Portugal in loo yaqaanaayo, shibh jasiirata Iberia, jasiirad egta Iberia, sida jasiiradda Carabta oo kale meeshan hadda loo bixiyo kale. Masaaxadeeduna labada dowladood hadda marka la isku daro, Spain iyo Portugal marka la isku daro, waa 600,000 oo kilomitro isku wareega uu yaraa. Marka masaaxadeedu waxay la eg tahay yani meel ahaan dhulka Etoobiya oo kale ama meel ahaan dhulka Masar oo kale. Masar iyo Etoobiya isku dhadhow yihiin, waa 1,144,000 Masar, Itoobiyana waa 1,400,000. Etoobiya wax yar Masar ka weyn. Marka labadoodaa unbay qiyaasti unbay yani thuludkood, thuluthayn ay ka yar yihiin. Jasiiradda marka Andalus, jasiiradu egta Andalus, waxaa dhulka Morocco la yidhaahday qaaradda Africa ka gooya Dhul yaroo cidhiidhiya oo buur imika magaceeda loo bixiyey, jasiirad yaroo buur noqotay, buurta Daariq la yidhahdo, Jabalu Taariq la yidhaahdo, taarikhyahanada muslimiintuna ay ku magacaabaan Durbu Zaqaaq. Durbu Zaqaaq yani waddadii cidhiidhiga ahayd bay yidhahdaan. Waa 12 kilomitr iyaduna. Marka imika Sbainna ma laha, Moroccona ma laha buurta, Ingiriiskaa leh. Magaalana way ku taallaa, dekedna way ku taallaa. Ingiriiska imika maamul ahaan Ingiriiska maamula dhulkaas. Juqraafi ahaan marka dhulkaas Iberia la yidhahda ama Andalus la odhan jiray waagaa hore, waxay ku taallaa Koonfur galbeed qaaradda Yurub, Koonfur galbeed ee qaaradda Yurub. Waa dhul saddex gees ah, saddex gees ah. Markastoo xagga bari loo soo kaco, xoogaa dhulku wuu yara maaragtay, wuu cidhiidhiyoomaya, uu yaraa, uu yawaraa. Marka bari loo soo kaco, xagga baduhu ka xigaan, wuu soo dhuubanaya. Galbeed marka loo kacana, dhulku wuu ballaadhanaya. Waqooyigan waxay xidhiidh ka leeyihiin oo xad udhe buuro udhexeeyaan Faransiiska, oo waagii hore dhulka Faranjiga la odhan jiray, Faranji baa la odhan jiray waagi hore, Faransiis baa imikana la yidhahdaa. Buuro loo yaqaano Barnier baa udhexeeya. Marka buuro dhaadheer oo Barnier la yidhaahdo, buurahaas Barnierga la yidhahdo waxa waa silsilad kami, waa qayb kamid a silsiladda Albi la yidhahda ee ilaa ka timaada Switzerland ka timaada ee qayb ka yihi. Xagga biyuhu ka xigaan mooyaane, inta kale buurahaasaa iyaa dhulkii kale qaaradda Yurubna kasoo ooda. Oo de marka saasay Carabtu markaa u yidhaahdeen jasiiradda Andalus ay Carabtu u odhan jireen. Xaggana buuraa kasoo oodayay, saddexdii jiha kalena biyaa ka xigay. Matalan badda Mediterraneanka la yidhahdo oo Africa iyo Yurub udhaxaysa waxay ka xigtaa bari iyo koonfur bari, bari iyo koonfur bari bay ka xigtaa. Atlantic baddan weyne la yidhaahdo ee Yurub iyo udhaxaysa labada America ama Yurub iyo Africa Africa iyo America udhaxaysa, iyadna waxay ka xigtaa Koonfur galbeed iyo galbeed bay ka qabataa, iyay ka qabataa. Dhinaca waqooyi waxaa ka xiga jibaal buuraha la yidhaha Barnier la yidhahdo oo Faransiiska. Bes waa halkaa un bay dhul ka xidhiidhsan yihiin, dhinaca waqooyi un bay dhul ka xidhiidhsan yihiin oo meesha Yurub iskaga xidhan yihiin. Inta kalena waa badweynta Atlantic, ina waa badda Mediterraneanka oo iyaga iyo qaaradda Africa kala gooyo, iyada iyo qaaradda Africa kala gooyo. Jibeel Barnierna waxay kala gooyaan hadda Faransiiska iyo Spanishkay kala gooyaan, oo Bortuqiisku xagga kale ku hadhay, xagga Atlanticada ku hadhay, isagu ma soo gaaro Faransiiska, isagu xad ma laha, dalkan kale unbu isagu xad la leeyahay. Waxaad moodaa markaa dhulkani inuu qaaradda Yurub ka yar jeedo oo uu ka dadban yahay baad moodaa, isku dheganaanta isku dhegan yahay mooyaane. Waxaad moodaa inuu dhulkani Africa ka tirsan yahay, sababtoo Morocco waxyaabaha ka baxa iyo waxyaabaha Spain iyo Portugal ka baxa waa isku mid, dhagxaantu waa isku mid, carradu waa isku mid. Marka biyaha unba kala dhex maray. Asal ahaan waxaa laga yaabaa inuu dee waqti waqtiyada ka mida un Ilaahay kala saaray, qoladaasna xagga ay noqotay, qoladana ay xagga noqotay. Marka juqraafiyiintu waxay leeyihiin dhulkani asal ahaan qaaradda Yurub kama tirsana, laakiin xaggan uu ka tirsan yahay. Laakiin imika dee mar hadduu kuba dhegan yahay, waa Yurub un ka Yurub unbuu ka tirsan yahay hadda dhe. Waxaa kaloo dhulku leeyahay dhul aada u sarreeya oo la yidhaahdo Balmastia la yidhaahdo, oo buuraha si maaragtay jihadooda kala gooya. Dhulkaas Balmastia la yidhahdaa waa webiyada ku badan, shabakado biyo ah oo Ilaahay sameeyo, webiyo fara badana yaa dhulkaa ku yaala, biyo macaana oo dee dhulka Andalus uu biyaha ka helo. Sababta Andalus loogu magacaabay waa maxay? Muslimiinta ku magacaabay mise hortood baa la bixiyey magacaas? Sababta loogu magacaabay, waxaa jiray qabaa'il cawaana oo Yurubta waqooyi ka yimiday, xagga Scandinavianka imika la yidhaahdo, Sweden iyo Denmark iyo Norway bay ka yimaadeen. Qabaa'il cawaanay ahaayeen, diin ma lahayn, niman aada u dagaalla xunna way ahaayeen. Qabaa'ilkaasaa gol mar waa qabsaday dhulkan iminka Andalus la yidhahdo, ayay gacanta ku dhigaanay qabsadeen. Qabaa'ilkaas waxaa kaloo la yidhahdaa Jarmalkay ka yimaadeen. Hadduu labada darwaadba way jiraan, kuwo Vandalis Vandalis baa la odhan jiray. V Ingiriiska marka lagu sheegayo Vandalis, Carabigana Wandaal bay yidhahdeen. Carabiga wow bay ka dhigeen, Carabtuna ka dhigaan. Marka hadday Vandaliska noqdaan, waxay ka yimaadeen Norway iyo Sweden iyo Denmark. Hadday Jarmalka ka yimaadeenna, qabaa'il Jermaniya un baa la odhan jiray. Lakiin labada qolobo laba qoboloo wuxuushay ahaayeen. Qaaradda Yurub mar bay qabsadeen, kuwan Jarmalkuna mar bay qabsadeen, kuwan Vandaliskina mar bay qabsadeen. Qabaa'ilkaasaa marka Vandaalka ah ama Wandaalka Carabiga lagu yidhaahdo ayaa Ingiriiska sidii loo waday Vandalism baa ereygii la bedelayoo Vandalismkii baa sidii loo waday la bedelo, waxa loo bedelay magacaas Andalus, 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 Wandalis, Wandalis bay Carabtu lahaayeen, soo maa? Andalus buu iyo magacii u bedelmay. Kadib waxaa iyaga ka dambeeyey qabaa'il la yidhahdo Quud, Goths, oo Quudka bari ahaa ee galbeed baan ujeedaa. Quudka barinada waxay ahayn Berber bay ahaayeenoo qaaradda Africa iyaguna xukumi jireen. Kuwaasina mar bay xukumeen muslimiinta ka hor, oo muslimiintaaba kuwaa ka qaatay. Marka kuwan Quutiska la yidhaha iyagu Kristaan bay ahaayeen, Kristaan bay ahaayeen. Marka iyagu asal ahaan Berber bay yihiin Quutiskaasi. Andalus islaamka ka hor sidee xaaladeedu ahayd? Xaaladda Andalus iyo qaaradda Yurubba xilligaas islaamka ka hor marka la isku wada daro, dhulku wuxuu ahaa dhul jahli ah, jahli iyo mugdi iyo rafaad baa lagu noolaa. Xaaladda Yurub guud ahaan saasay waaga ahayd. Xaaladda Andalusna kolkii muslimiintu ay furanayeen, iyadna xaaladeedu waxay ahayd xaalad liidata ayay ku jirtay. Yani dowladu way ka jirtay, laakiin nidaamka iyo de cilmi iyo waxaa dadku aqoon iyo lama lahayn. Waxa lagu noolaa rafaad fara badan baa lagu noolaa, fatrad jahl iyo aad dib u dhac aada u ballaadhan, dulmi baa jiray, qawaaniin waddanka kama jirin. Waxaa jiray cashuuro fara badan oo dowladda iyo wadaadada kiniisadda iyo dadka saaraan oo dadka ay ka qaadaan ayaa jiray. Marka dadka shacabka gaar ahaan waxay ku noolaayeen faqri iyo xanuuno iyo dhibaato aada u daran bay ku noolaayeen. Xukaamtuna waxay samaysan jireen qasriyo waaweyn iyo qalcado iyo dhufaysyo waaweyn oo ay shacabka kaga oodan yihiin ayay iyaguna maaragtay ay samaysan jireen. Marka faqrigaas iyo xaalad cudurro ah oo dee cudurro maaragtay dadka baabi'inaya oo dadku ay ku dhammaanayaan, daacuunka cudurka la yidhaahda iyo cudurro kale iyabaa iska joogto un ahaa, goor walba safsafun dadka u mari jiray. Qabowga dee dhulkuna sidaan unbu ahaa, xilliga jiilaalka baraf unbaa iman jiray, xilliyada kalena waxoogaa waa yara diiri jiray. Marka waxyaabaha muujinaya dhibka ay dadkaas ku noolaan waxaa ka mid ahaa matalan xayawaanka ay dhaqdaan iyo qoyskii gurigay ku wada noolaayeen. De xilliga jiila xagaag oo kale bannaankay geynayaan, banaanku iska joogaya, hadday doofaar yahay iyo hadday lo' tahay iyo hadday ari yar tahayba banaanka iyo fardihii iyo wixiiba banaanka iska joogayaan. Laakiin jiilaalkii dee xayawaankiina u dhaxmanaya isagina, marka isagina waa in la marka isagii bustaya looma helayo. Marka qol weyn unbaa waxaa loo kala qaybinayaa, qaybtaa in lagu xidhxidho xayawaankii, qaybta bakhaarka ee loo dhigo cawska iyo waxaan loo dhigana in cawskii reerkii qaybtooda kamid ay gogol ka dhigtaan, ay dul seexdaan, furaash iyo waxay ka dhigtaan, ay wax dul dhigtaan, iyaguna ay dul seexdaan. Xayawaankiina de halkaas kaga xaarxaarayaan. Marka iyagina marka reerkii iyo qoyskii iyo maarata xayawaankiibaa meel ku wada dhaqan oo meel ku wada nool. Marka dadku saasay ku nool iyo ku noolaayeen. Inta badan dadku jidhka ma maydhan jirin, sanadkii mar ama laba mar bay maydhan jireen sanadka dhan. De waxa cudurrada keenaya waa waxa, soo ma? Qofku hadduu maydhan ba waayaba ka hor, waa Mongoliyaankii oo kale un, soo ma? Mongoliyaanku iyagu soo biyo isma taabsan jirin. Marka wasakda jidhkooda saaran dadka waxay ahayd waxaan dee Ilaahay un ogyahay bay ahayd. Marka waxay u arkayeen mar kasta oo jidhka ay wasakda iyo ku bato, maaragtay, wasakda iyo ku badato, dulliga iyo uskugu ku bataan, barakada iyo khayraadku inay ku badanayaan jirka. Saasay aaminsanaayeen. Heerkaasay aqoon darradu ka gaarsiisnayd. Marka diintana looma sheegi jirin wax iyaga anfaca. Waxaa la odhan jiray un Ilaahay waxaa iyo waxaasuu idinka rabaa, bixiya.
Waxaa kala qaybsada uun qoyska boqortooyada iyo wadaadada iyo saraakiisha dowladda. Hadduu saddex qolo unbaa kala qaybsan jiray: qoyska boqortooyada, qolo nubala la yidhaahdo. Nubaladu waxay ahayd inta badan kuwa degmooyinka iyo ciidanka iyo xukuma iyo kuwa cashuuraha iyo dadka kasoo ururiya. Oo markaa dee degmadii walba meel ku taalbana qoys la yidhaahdo, qoyskaasi waa qoys shariifa la yidhaahdo ayaa ku jira. Qoyskaasaa marka iyo guriga ugu quruxda badan iyo waxa la hantidahana kasoo ururiya dadka. Qolada saddexaadna waxa weeye wadaadada. Saddexaad baa kala qaybsan jiray hantida. Waxay aaminsanaayeen markaa waxyaabaha ay Hindidii hore iyo qolooyinkii Majuusta ahaa iyo qolooyinkii dee Iiraan ku noolaaye dabka caabudi jiray ay aaminsanaayeenoo qofku marka uu dhintoo kale waa la gubi jiray. Waxa kaloo haween ninku markuu dhinto xaaskiisa waa lala gubaya, iyadoo nool ayaa lala gubaya. Hindiya meelay weli kasii jirtaa, Hindiya meelay kasii jirta. Hindiya moogta meydka way gubaan. Marka meelo waxaa jira gabadha lala gubo ninkeeda, haddii kale dee weligeed ba cido saa un bay ahaanaysaa, waxa reerana ma soo dhex galayso, carruurteedu way eriyeen, cid walba wax banaankaas iska joogaysa. Ama jaariyada hadduu leeyahay, jaariyada usha, jaariyada dee kuwa addooma u ahaa wuu lala gubaya. Ama qofuu jeclaayoo kale hadduu jiro waa lagu darayaa, kama hadhaysid baa laleeyahay, wuu ku jeclaa. Dadkuna way daawanayaan weliba dee oohintaa iyo xanu qofkan isagu dhintay wuuba dhintayba, oo dee meydkiisa waxba ma dareemayo. Inkastayna dee moogtahay ixtiraam ahaan meyd in la gubaayo sax maba ahaba sideedaba, wax dhintay in la gubaayo sax maaha. Laakiin qof nooloo la gubaya ka warran cabaadka ka dhacaya iyo siduu u xanuunsanayo rafaadkiisa, ilaa haddee naftu ka baxayso moogta wuu cabaadoon, waa la gubi jiray. Marka Yurub saasay inta aanu Andalus isla muslimiintu aanay soo gaadhin dulmiga iyo faqriga badan bay ku jirtay, iyo dee dembiyadaa la galayo, dee dembigaa la galayo waxa qof dhintay lagu darayo intaasoo qof oo kaloo nool lala gubayo. Waxshinimadaas ama foolxumadaas baa ka jirtay Yurub ilaa qarnigii 11aad iyo kii 12aad ee miilaadiga ka jirtay. Dee xagga kale, xaggan Andalusun bay muslimiintu qarnigii sagaalaad yimaadeen iyo sideedaad ay yimaadeen. Yurubtii kale ilan ma dhex moogtahay muslimiintii mayna gaadhin oo xadaarada halka ka jirta, inkastoo Germany dad laga soo dirayo, Ingiriiska dad laga soo dirayo, laakiin qofkii dee halkan wax ku bartaay muxuu qof wax ka bedeli karaa? Waxba kama bedelayo. Inta badanna dadkaasi sufara unbay noqon jireen iyo qoyska boqortooyada unbay u shaqayn jireen kuwaa wax bartay. Nimanka dowladaha muslimiinta hadday xaggan bariga tagayaan iyo hadday kuwan Andalus u imanayaan. Marka Quud baynu ku noqonaynaa, qolada Quudka la yidhaha ee xukumi jirtay islaamka ka hor xukumi jirtay qarnigii afraad ee miilaadiga. Qolada Quudka bariga la yidhaahdo, Quudka galbeedka la yidhaahdo, oo uu hogaaminaya nin la yidhaahdo Arek la yidhaahdo, ayaa waxay qabsadeen imberatoriyad boqortooyadii Romaanka galbeed bay qabsadeen. Boqortooyadii Romaanku laba u kala qabsatay, midda galbeed iyo midda bari. Ta bari Constantinople baa caasimad u noqotay, ta galbeedna Roma u noqotay. Magacii Romana weli way wada wadaagi jireen. Dabadeedna qoladani markay qabsadeen, maaragtay, dowladdiiba iyo ay u shaqeeyeen. Kolkii uu qabsaday markaa boqorka la odhan jiray Theodosius xukunkii dowladdaas oo 395kii miilaadiga ahayd, Areek wuxuu noqday markaa isagu hogaamiyihii Quudka galbeed ba isna noqday, oo taliyaha ciidane ugu awooda badan qaaradda Yurub uu noqday iyo bartamaheeda. Kadibna wuxuuba dee maaragtay la wareegay inuu maamulo isla boqortooyadii, laakiin boqorkii ma ridayo, boqorkii wuu joogaa. Sidii dee khilaafadii muslimiinta in mararka qaarkood ku arki jireen Cabaasiyiintu iyadoo jooga uu ninka suldaankii ka awood badnaa, kana markaa isagaa imberadoorka ka awood badan, taliyaha ciidankana isaga ah. Marka wuxuuna maamulayay dowladda ilaa iyo 410kii miilaadigii wey, waa miilaadigii, yani waa dhalashadii Ciise kadib. Weli Nebi Maxamed ma dhalaninba xilligaa. Dowladda Romaanku marka xilligaas qabaa'ilkii Wandaalkii wiyaan hadda ka sheekeynayna, Wandaal waqooyiga Sweden iyo Norway iyo Finland iyo halkaa deganaa, ayay dowladdii Romaanku u sahashay inay jasiiraddii galaan. Ilan dee waxay iyadna diidaysaa qoladan Bay la dagaalamaysaa. Marka qoladii waxay kula dagaalamaysaa qabaa'il kaleo wuxuushay kula dagaalamaysaa. Dhinaca waqooyi galbeed bay kasoo galeen jasiiradda. Marka halkaa ku joogaa la yidhi, laakiin dhul kale ha qabsanina. Ingiriiskana saas kalonba ku qabsadeen. Ingiriiska saasay ku yimaadeen, Wandaalkan iyo ay ku qabsadeen. Laakiin qabaa'ilkani maadaama qabaa'il iska dee ay ahaayeen cawaana, dowladdiina ay daciiftay, sidaa kumayna joogsanin, jasiiraddii o dhan waa iska wada qabsadeen. Dhulkii o dhan ba way la wareegeen, kharibaad badanna way ku sameeyeen oo dhulkii way baabi'iyeen. Dabeedna wuxuu ku dhammaatay arrintii dagaal dhex maray Rooma iyo qabaa'ilkii oo ay Aaraa ku dileen. Aaraakii quudka haystay bay dileen. Marka waxaa isaga bedelay Odafo nin la yidhaahdo yaa quudkii kala wareegay, quudkii bare galbeedka. Xaaladoodiina markaa waxay isu bedeshay inay u dhowaadaan boqortooyadii Roomaanka, inay u dhowaadaan oo Odafo uu qabsado markaa dhulka Gaal la yidhahdo, Gaal iyo Fandaal iyo dhul yaryaroo adugu dhinaca buuraleyda ku taala Faransiiska iyagoo udhexeeya ayaa Bilaadul Gaal la odhanayay. Xaggaasu ka soo qabsaday. Dabadeedna qabaa'ilkii Wandaalkii ayuuba ka xog ronaaday Odaafkaas. Quudkii baa xoogeystay, qabaa'ilkii Wandaalkii bay xagga koonfureed usoo riixeen, xagga koonfureed, yani waa xagga qaaradda Africa ayay usoo riixeen, dib bay usoo noqdeen. Laakiin meel kastay kasii baxayaan way kharibayeen dhulka, way burburinayeen, magaalo kamay tegeen, meel walba digaandigtay ka dhigayeen. Kadib saasay nimankii la odhan jiray Quudku oo Oodaafu wato jasiiraddii ay ku qabsadeen. Ugu dambeyntiina Waaliya nin la yidhaahdo ayaa hogaamiyey iyaga u noqday. Arrintu markii dambe ugu dambeyn waxay noqotay inay dowladdii Roomaanka lafteedu ay quudka u hoggaansanto, quudku ay ka awood bataan, maadaama jasiiraddii Iberia iyagu ay la wareegeen. Intaa kadib boqorkoodiina waxaa lagu magacaabay, yani magac baa loo bixiyey intaa kadib inuu boqor yahay. Yani markii hore dee taliyo ciidan iyo wax noocaas oo kalea unbuu ahaa. 467kii ayaa boqor lagu magacaabay. Saasaa marka dowladda Quudka bari galbeedku ay ku aasaasantay halkaas. Ka hor intii aanay muslimiintu markaa Isbaniya aanay imanin, sanad ka hor ama sanad wax yar ka hora, nin ragga ciidanka ka mid ahaa oo magaciisa la yidhahdo Ludariiq, taliyayaasha ciidamada ka mid ahaa oo Ludariiq la yidhaahdo, yaa xukunkii xoog ku qabsaday, inqilaab ku qabsaday xukunkii Quudka ee dee boqortooyadaas la iska soo dhexlayaa. Boqorkiina wuu casilay oo la odhan jiray Kiidashta. Magacu muxuu weeyaan? Kiidashta ayaa la odhanayay. Maalmaha uuna muslimiintu furanayeen iyo Ludariiq markaa xukunkii meesha la wareegay. Kala jabnaantaasi marka dee dad boqorkii Kiidashte la riday iyo dad Ludariiqa inqilaabka sameeyey taageersan bay meesha waddankii noqonayaan. Markaasaa xidhiirka muslimiinta xagga Marocco joogay lala soo sameeyey. Marka Isbaniya waxay ahayd furashadii muslimiinta ka hor meel aan xasiloonayn oo qalalaasa uu ka jiro, arrimaha bulshaduna aad dadku u fasahadsan yihiin, dhaqaale ahaanna dambaysa, siyaasad ahaanna aada u liidata ayay ahayd, oo dadkuna dee aanay iskuba kalsoonayn. Halkaa marka ay arrintu marayso, sababta ay muslimiintu u tageen Andalus, ay markaa ay halkaa uga yani intayra udhaxaysa biyahaas waa dhowr iyo toban kilomitr bade, 15 kilomitr ama 13 kilomitr wey intaa iyo ka tallaabeen. Waktigaas muslimiinta waqooyiga Africa halkaasay joogeen, Morocco yani yaa ugu shisheysay halka ay joogaan Morocco. Caasimaduna waxay ahayd Qirawaan oo ah imika ku taalla Tunis ku taalla. Qardaaj oo cidhifka shishe ku taallana ayadna magaalada ku xigtay ahaan jirtay mararka qaarkoodna, markii dambena magaalo madax bay iyada lafteeda isku dhow. Qardaaj marka imika Morocco ay ka tirsanta. Marka Qardaaj waxaa xaggan ka xiga Laba magaalo oo Sabta iyo Melilia la yidhaahdo oo xaggan deeqta qaaradda Africa ku yaalla. Labadaa magaalo waagaa waxaa xukumi jiray quudkaa xukumi jiray, muslimiintuna inta kale xukumayeen. Maantana yaa labadii magaalo xukuma? Hata waa maantadan aynu joogno ee sabtidaynu fadhino, Spain baa xukunta labadii magaalo. Labada magaalo dhulka Morocco ka tirsan yihiin dhul ahaan, laakiin maamul ahaan iyo sharci ahaan waxay ka tirsan yihiin dhulka Spain bay ka tirsan yihiin. Marka labadan magaalo kuwii joogay ilaa qaar bada xagga kasoo qaxi doona, moogtay dhulku way isuga dhow yihiin oo moogtay doonya u kala tallaabaya ayaa u yimid xaggan. Marka kuwii baa u sheegay qalalaasaha iyo waxaan ka jira muslimiintiina, taasaa markaa gelisay. Kadib markay Masar iyo Libya iyo Tunis iyo Algeria iyo Morocco iyo furteen muslimiintu, yani xuduudkii galbeed ee ugu fogaa ayay gaadheen muslimiintu, oo baddii Atlantic bay dhinaca saareen. Oo halkuu Cuqba binu Naafic radi Allahu canhu odhan jiray faraska intuu biyaha lagu geliyo, "Ilaahu haddaan ogaan lahaa dhul inuu halka ka sheeyo, waan sii socon lahaa." Marka halkaa markay gaadheen, dee waa laba arrimood mid unbaa u furan: inay waqooyi u kacaan oo ay Jabalu Taariq ka gudbaan, bilaad Spain iyo Portugal ay galaan, bilaadul Andalus markaa la odhan jiray waktigaa, ama inay koonfur dee u kacaan oo saxaraha qaaradda Afrikada ka tallaabana, dhulka dadka madoobi ku nool yihiin xagga ay u kacaan. Labadaa mid unbaa u egnay. Marka halkanay ku joogsadeen muslimiinta udhaxaysa dhulkii saxaraha ahayd iyo dhulka biyaha intii udhexaysa. Anta muslimiintuna dhul ballaarsi ma ahayn hadafkoodu, dhul soo kororsada iyo adduunyo soo urursada ma ahayn, ee waxay ahayd dacwad bay dadka ugu baaqayeen. Jiilkaa hore muslimiintu dadka mabaadiyo wateen oo islaamkay dadka gaarsiinayeen, mabda bay gaarsiinayeen. Halkay dad joogaan bay ahayd sheekadu, oo dadka diintooda la baro, hadafka ugu weyn kaasuu ahaa. Marka furashada dhulka islaamka la furanaya micnaheedu waxay ahayd dhul la gumaysanayey. Imika waa cagsigeeda weeyaanoo, haddii xataa aanay dowladda la qabsaday maamulkeeda dadkeeduna ay gacanta ku haystaan, haddana waa inay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ay hoos tagtaa ciddii gumaysan jirtay. Imika gumaystayaasha reer Yurub way naga tegeen. Qaaradda Africa oo kale iyo Asia iyo Latin America iyo lixdameeyadii iyo 50-meeyadii bay wada madax banaanaadeen. 60-kii hore ugu badnayd qaaradda Africa ugu badnayd, way naga tegeen. Maxaan haynaa haddana? Kan jooga ee afkeenna ku hadlaya ee inoo midabka erey wuxuu ku shaqaynayaa ninkii gumaystaha ee caddaaya inaga tegay 60 sano ka hor wixii uu doonayay unbuu ku shaqaynayaa. Bal u fiirso, waddamadii Ingiriisku ka tegey shilin bay wada adeegsadaan. Shilinku maxay ku xidhan yihiin? Ginida Ingiriiskay ku wada xidhan yihiin. Waddamadii Faransiisku ka tegayna, labada gumaysta ugu waaweyn kuwaasay ahaayeen, uu ka tegayna faraankii bay adeegsadaan. Farankigana yaa le? Faransiis baa le. Faranka Faransiiska weeye iyo faranka Switzerland, labada qolon baa faranka adeegsada. Laakiin faranka Switzerland iyadu cid ma gumaysato, waa qolo yaroo meel iska fadhi, saddex qoloo meel iska fadhida oo iskaga heshiisay weeyaan. Saddex qolo, qolo Talyaaniya, qolo Jarmala, qolo Faransiisa. Qolo walba gobolkeeda iyadaa maamulata, iyadaa waxeeda iskale. Madaxweynaha Switzerland iyo ra-iisul wasaaraha Switzerland iyo weligii ma maqasheen? Ma jirto. Magaalo Bern la yidhahdaa magaalo madax u ah. Magaaladan aad maqashaan ee Geneva la yidhahdaa, iyadu hay-adaha adduunkii caalamiga baa ka faa'iidaysta. Cid kastoo lacag ama dahab meel ku kaydsanaysaana bangiyadooday dhigataa. Dagaalada qaaradda Yurub ka dhacay oo dhanna saddexdaa qolo meeshay degaan kama dhacaan. Saddexda qolo annagu dhexdhexaad baa nahay bay yidhahdaan, waana Catholic saddexduba. Saddexda qolo waa Catholic. Ciidanka Fatikaanka ilaaliya ee boobka meesha Fatikaanka haysta ilaaliya halkaasaa laga keenaa, waddan kale lagama keeno, qaaradda Yuruba lagama keeno. Kuwii Talyaanigu ka tegeyna liiray adeegsadaa. Spain iyo Portugal kuwii ka tegeenna besa. Dhaqaalay baa ku xidhan. Dee wixii kale lagaaga tago, wixiiba kalaa ku xidhan yaa halkaa ku samaysa. Marka cid gumaysigii si saxa uga xorowday malaha maanta Shiina unbaa ka jiraan u malaynaya. Shiininu mana xor weli ma wada ah, leanna hadduu xor yahay waxyaabo fara badan uu samayn lahaa baa jirta, oo waxyaaba isagii laftiisu ka cabsanayaa jira, oo admada dhaqaalihiisa waxyaaba badan baa laga haystaa. Ila isaga waa la gumaystay, soo moogi.
Reer Yurub baa gumaystay oo Ingiriisku ugu badan gumaystay. Kulaas yidhi, war ummaddan faraha badan leh, wada indhaha yaryar leh, ma bay bareen. Xashiishad baa muddo 80 sano ku dhow lagu maamulayay nimanka. Dadkiibaa wada daroogastayaal dhacdhacaya laga dhigay. Marka waa dambe bay baraarugeen. Dagaalkii xashiishadda dagaal la yidhaha baa dhacay, kaasay ku xiro iyo kaga baxeen meesha. Kolkii dambe haddana shuuciyiinta yimid ee uu Mao Tse-tung uu watay. Marka lagaama tegaya de, laakiin muslimiinta hadafkoodu sidaas ma ahayn. Ee muslimiinta waxoodu wuxuu ahaa mabda in dadka la gaarsiiyo, dadka la baraarujiyo, diin la baro ayay ahayd. Dowladihii dambe muslimiinta markii dambe hadafkaasi uu ka tegay moogta. Oo hadda dowladdii Cusmaaniyiinta oo kale hadday sidan oo kale ku socon lahayd, dee qaaradda Yurub maanta kala badh ba muslimiin wada ahaan lahaa. Ee maxay u diri jirtay gobolka ay qabsatay? Markay Romania qabsatay ama Hungary ay qabsatay ama Bulgaria ay qabsatay, ciidan ilaalaa, taliyahoogii wata iyo guddoomiye gobol bes. Culimiyi maba tegayaanba dhulkii, iyo dad ganacsata iyo fara badan iyo waxma tegayaan. Waa laga yaabaa inay ganacsata ka yimaadaan dhulkii, ay dhulka ka yimaadaan, kuwa ganacsato kalena xaggan ka tegtegaan waa laga yaabaa. Laakiin aad wax looguma sheegi jirin. Haddii loo sheegi lahaa wax badan baa iska bedeli lahaa. Dabcan dee khasabna maaha diinta Islaamka, oo dadka waa loo sheegay mabdi, hadduu qofka ku qanco khalaas uu qaadano. Manhajka muslimiintu markaa ku socdeen furashada dhulka ay furanayeen sidaasuu ahaa, in dhulka maaragtay aan lagu maaragtay aan xoog lagu aan lagu waxaynin dee gumaysi. Waa kama meelahay gumaysteen oo meela ay dadkoodiiba baabiiyeenna waan aragnay reer Yurub, qaaradda America imika ta waqooyi markaad tagto, halka imika Canada iyo Maraykanka ku yaalaan, aaway dadkii deganaa? In yar baa laga reebo meelo gobolka la yidhaahdo Utaha la yidhahda Maraykanka iyo waa in yar lagu reebay. Canadana dhowr meelood baa in yar laga reebay. Maxay u reebeen weliba? Waaniyo carruurteena markaan u sheekaynayna aan idhaahno dadkii loogu yimid dhulka sida waa kuwan kuwanay ahaayeen oo sidoodii u nool, sidii waagii hore ay u noolaayeen buu u nool yihi. Nimankaas dadka Red Indianiska hadday intay Utahada iyo meelaha yaray degan yihiin iskaga yimaadaan ay Maraykanka soo dhex galaan, baasaboor uma baahna, aqoonsi lama weydiinayo, waxba. Waa dadkii asalka ahaa. Cashuur lagama qaado, dawladda waxma weydiiso. Khamrada iyo waxay cabayaan oo dhanna waa u bilaash, iska daayaa la yidhaha, iska cabaan. Waa dad la dhameeyey moogta, waa dad la dhameeyey. Meeshan imika ay ku taalla Mexico ku taallo oo kale iyo gobolladan koonfurta Maraykanka iyo meelo waxaa jirta dad malaayiin ah lagu xasuuqay. Kolkaasa dadka inta xabadii ay ku daaleen iyo tooridii iyo seeftii ay wax ku dilayeen Isbaanishka iyo Ingiriiska ay ku leeyihiin, intay ka daaleen iyo dharka iyo war dadkan jiilaalku markuu yimaado soo bustayaal iyo funaanado uma baahna. Funaanadihii iyo bustayaashii wada cadha lagu soo waxeeyey. Kolkaasaa funaanadihii wada cadhada lahaa iyo bustayaashii cadhada lahaa baa loo qaybiyey. Reerihii masaakiinta Hindida, war kuwanayna siiyeen qoladii cadcadayda timide hawada waa la wada wada, reerkiiba cadhaa ku wada dhacday, beri cadhadii baa baabaysa eber baleed. Adigu ninka sidaas awowyaashii ay ahaayeen, awowyaashii dadka saa u leynayeen, Falastiin baa dad lagu laayay, seed uga dhaadhicin? Walkaas ka dhaadhicin, kama dhaadhicin. Hore odaygii Biden iyay maalin dhaweyd gabadh yaroo ilmo yaroo carruura baa diyaarad la soo raacdo. Odaygii duqoodee meesha waxay ku tiri, "Waryaa Biden, carruurtii Gaza weli sidii unbaa loo laayaa," bay ku tiri, aada uga tagtay. Xaguu ka fahmayaaba odaygan carruur Gaza lagu leeyayaa? Isaga awoyaashii baa yaa carruurtii aawe Red Indianiska wada laayay, waa wada baabiyey. Marka arrintaa waxaa caddaynaya fariintii uu Ribciy binu Caamir kolkii uu u diray Sacad bin Abi Waqaas Rustum, hogaamiyihii ciidanka Bersia, uu u diray fariintii uu u sheegay. Nin yaroo iska reer baadiyo oo dhar yaroo aan qurqurux badanna wadanoo iska caadi oo cimaamad yar madaxa ku duubanoo seef yaroo mara ku xidhxidhanna wato, waa faras yaa la yidhi wafdigii dee nin baa idin socdo. Waa kii de moogtahay, isna wuxuu u dhigay roogagii dee Bersia la yaqaane xariir xariirta ku jirtay buu u dhigay, isna faraskii buu soo dulmariyey. Dee ninku waa safiir moogtahay, lama odhan karo war dee faraska ha dulmarin lama odhan karo. Barkimooyinkuu ku xidhaa la yidhi faraska Ribciy bin Caamir. Barkimooyinkii dee wafdi loogu talagalay inay ku fadhiistaan iyuu faraskiisii uga dhigtay iyuu ku xidhay. Kolkaasuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Rustum, Ribciy bin Caamir buu ku yidhi, "Waniyo maxaa idin keenay? Dhulkiinima gaaja idinka soo saartay? Dad reer baadiyaad iska ahaydeen, meelihiinaasaad masalugalayda iyo hangaraaraca iyo wax iska ugaarsan jirteen. Maxaa magaaja idin soo saartay? Baahida idin haysa maxay tahay?
Hadday baahi idin hayso, baahida annaga idinka saarayna, cuntaan idin siinaynaa, dahab iyo lacag baan idinku qarqinaynaa. War waxa idin soo saaray noo sheeg. Rabciy bin Caamir wuxuu ku yidhi: "War heedha, waxaad ka hadlaysaa iyo waxaan u socdaa kala fogaa," buuri. "Ina Allaha ibtacahanaa linukhrija man shaaa min cibaadihi min cibaadati alcibaad ila cibaadati illah." War Ilaahay baana soo diray, Rustumow, Ilaahay baana soo diray is-addoonsiga bani aadamku is addoonsanayaan inaan ka saaro oon addoonnimada Ilaahay u saaro. Qofku markuu Ilaahay caabudayo oo Ilaahay un addoon u yahay, xor buu yahay, ogow, la soco. Laakiin qofku markuu addoon u yahay qof isaga la mid ah, xor ma aha qofkaas, xor ma aha. Wa min dayqi dunya ilaa sicatiha, cidhiidhiga adduunyada inaan ka saaro, ballarhkeeda u saaro. De waa xorriyadda, xorriyadda inay helaan. Wa min jawri aladyaan, dulmiga dhaqamada. Ilan cid aan diin lahayn adduunka maad ku arkaysaa? Maya. Ninka shuuciga ah ee kule Ilaahay ma jiro muxuu caabudayaa? Wuxuu caabudayaa dabeecad waxa la yidhahdo caabudaya. Dabeecad baa wax walba keentay buu kuleeyahay. Dabeecad baa wax walba keentay buu kuleeyahay. Dabeecad baa samaysay, dabeecad baa samaysay, dabeecad baa samaysay, dabeecad buu caabudaya. Waxaan diin ahayn ma cid waliba. Marka dulmiga diimuhu ay ku hayaan dadka ilaa cadli lislaam, cadaaladda islaamka inaan uga saaro. Ila islaamka lama kala sarreeyo. Islaamka haddii sax loogu dhaqmayo ma kala sarreeyo. Fa arsalnaa bidiinihi ilaa khalqihi, diintiisuu Ilaahay khalqigiisa noola soo diray, linadcuuhum ilayna, nagu yeedho. Faman qabila dalika qabalnaa minhu, qofkii naga yeela diintaas aan u sheegayno waaban ka noqonaynaaba. War diintii ma ogolaatay? Haa, maca salaama, waa idinku isbaro, khalaas. Warajacna canhu, waan ka laabanayna. Waman abaa, qofkii diida, qaatalnaahu, waan la dagaalanayna, abadan, weligiiba, xataa nufdii ilaa mawcid illahi, ilaa ballanka Ilaahay uuna kala saarayo aan gaadhayno. Qaala wuxuu ku yidhi Rustam: "Wamaa mawcidullah? War waa maxay ballanta Ilahaad sheegaysaa?" Ila waa nin dab caabudaya isagu, moogtahay. Ilaahaysan dabka u caabudayana ballan uu sheegay ma jirte. Qaala wuxuu yidhi: "Aljannatu liman maata calaa qitaali man abaa." Janno inuu helo qofkii ku dhinta isaga oo ku dagaalamaya kuwa la dagaalamaya kuwa diidan. Waadafru liman baqiya, qofkii hadhayna uu guul ku naaloodo, guul uu helo. Waa saasuu yihi ballanta Ilaahay noo qaaday. Marka waa saas mabda ay muslimiintu u socdeen, kaas ayuu ahaa. Marka furashada Andalus waxaa ugu horreeyey nimankii Umawiyiinta la odhan jiray. Qarnigii koowaad ee hijriga dhammaadkiisii iyay fikraddaas timiday. Waxaana bilaabay hawsha Waliid bin Cabdilmalik, khaliifkii kolka Marwan xagga kii saddexaad bu xagga ka noqonaya. Haddii Mucaawiya iyo inamadiis laga soo tirayna, kii saddexdaas iyo saddexdan, kii lixaad buu noqonaya, kii lixaad buu noqonaya. Marka waa 715-kii milaadiga ama 96-kii hijrada ayay hawshu bilaabantay oo ay muslimiintu bilaabeen. Marka halkaasaan maanta ku joojinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muslimiintii kolkay galeen iyo dhulkii maxay ka bedeleen iyo maxay dadkii ka bedeleen iyo maxay ku sameeyeen iyo xadaaradii muslimiintii ay wateen ma geeyeen, halkaasay noogu iyaan ka bilaabi doonaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.